Maamulka SSC Khaatumo ayaa waxay soo gateen baabuurta gaashaaman islamarkaana loogu talagalay dagaalka ee aysan xabadu karin. Baabuurtan oo dhowr ah ayaa waxay ka soo degeen magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ee maamul goboleedka Puntland, waxaana baabuurtan ay ka soo gateen dalka Turkiga. Baabuurtan oo ah baabuurtii dalka Turkiga ay ku saacideyn jireen Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in maamulka SSC Khaatumo ay ka dalbadeen islamarkaana ay soo iibsadeen, waxaana la keenayaa jiidda hore ee dagaalka. Baabuurtan gaashaaman oo markaasi muuqaalo ka kooban laga soo duubay ayaa waxaa la arkayay iyaga oo markaasi laga warbixinayo iyo waxyaabaha loogu talagalay baabuurtaasi, waxaana la geynayaa sida la sheegayo jiidda hore ee dagaalka dhanka Guumeys iyo dhanka Boqdarkayn oo 3 maalin ka hor laga saaray maleeshiyadii Somaliland, halka ciidamadii Somaliland ee halkaasi isku horfadhiyeen iyaga wixii hub iyo saaniyad ciidan ay haysteen dhammaan ay gacanta usoo galeen xaqudirirka SSC. SSC oo horey u sheegtay inaysan hub u ciilqabin islamarkaana ay hubkii ugu badnaa ay kasoo qaateen ciidamada Somaliland ay isticmaali doonaan sanadada soo socda. Haddana waxaa jira hub kororsi ay raadinayso maamulka SSC, maadaama beelaha Habar Jecel iyo maleeshiyaadka Somaliland ay marba marka ka dambeysa isa soo beel urursanayaan. Waxay rabaan in xuduudda ay la wadaagaan maamulkaasi Somaliland ay si adag ay u xirtaan maamulka SSC Khaatumo. Sidoo kale xogaha aynu helayna waxa ay sheegayaan in SSC Khaatumo ay dalbatay qoryo waaweyn kuwaasoo hadda dalka Turkiga uga soo degaya. Waxaa sidoo kale jira ciidamo markaasi dalka Turkiga loo sii qaadaya oo SSC laga qaadayo, kuwaasoo tababar loo keenayo sifa ay dhowr bilood xaggaasi tababar ugu soo qaataan, kadibna ay ugu soo laabtaan maamulkooda. Somaliland tani waa mid niyad jab ku ahaa islamarkaana aysan ka soo waaqsan karin hadda hadday qoryaha culculus iyo sidoo kale baabuurta gaashaaman loo geeyo jiidaha isku hor fadhiyaan. Ma aha mid ay wax ka qaadi karaan SSC Khaatumo, iyadoo taliska Muuse Biixi weli cadaadis uu ciidamada ku soo saarayo in mar kale ay ku soo ruqaansadaan dhanka jiidaha hore iyo xuduudaha sifa ay weerar u soo qaadaan, laakiin taasi ma ka yeelayaan ciidanka xaqudurarka ee SSC, waxayna mar walba u taagan yihiin difaacidda dadkooda iyo deegaankooda. Ciidanka SSC oo jiidaha hore ee dagaalka ku sugan ayaa waxaa la arkayay taniyo shalay ilaa maanta inay bandhigyo iyo sidoo kale dhoolatusyo ay sameynayaan, waxayna dhoolatuska ku sameynayeen hubkii cuscuslaa ee ay ka soo reebeen ciidankii ka firxaday Buqdharkayn iyo Balli Cumar. Waxaana sidoo kale ay soo bandhigayaan ciidamada SSC marba marka ka dambeysa hubkii iyo baabuurtii ay ka soo reebeen ama ay ka soo qabteen ciidamadii Somaliland. Dhanka Somaliland waxaa la sheegayaa buuq siyaasadeed inuu ka jiro, kuwaasoo iyaga dib iskugu laabtay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi waxa uu iskugu yeedhay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha gurtida ee Somaliland ee beelahaan kasoo jeeda beelaha Habar Jecel iyo sidoo kale Habar Awal, wuxuuna ku dhiirigeliyey una sheegay in ciidanka si weyn loo tayayo islamarkaana dhalinyarada xoolaha raacaysa dhammaan la wada keeno magaalada Hargeysa sifa habka loogu dhiibo iyo qoryaha ay islamarkaana dagaalka ay u galaan. Xildhibaanada Habar Jeclo ayaa waxaa la sheegay in qaarkood ay kasoo horjeesadeen talada Muuse islamarkaana ay u sheegeen in waxa meesha ku dhammaanaya ay yihiin wiilal Habar Jecel ahaa, sidoo kalena beelaha Somaliland dega ee kale aysan qayb ka ahayn dagaalkani. Waxa ayna gebi ahaanba kasoo horjeesadeen in dagaalkaasi lasii wado islamarkaana iyaga beel ahaan keli ah lagu fiirsado. Somaliland waxaa hadda ay taagan tahay heer iyagu ay iska hor imaadaan ayna ku kala aragti duwanaadaan dagaalka.
U dhexeeya labada maamul SSC iyo sidoo kale Somaliland. Wuxuuna Muuse Biixi rabaa in qaab beelaysan uu u abaabulo ciidamada, uuna markaasi uu ku dhiirigeliyo in waxaa dagaalamaya ay yihiin beelaha Daarood iyo sidoo kale beesha Isaaq ee degta goboladaasi Somaliland. Waxaa xusid mudan in maamulka SSC Khaatumo uu yahay maamul ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana si toos ah u hoos imaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa aqoonsatay beesha caalamka, waana maamul isaga iskii isku maamulaya. Iyada oo sidaasi ay jirto, islamarkaana goobihii dagaal iyo furmihii dhammaan lagaga adkaaday Somaliland, haddana SSC waxay usii dalbatay hubabka culus, iyadoo hadda maanta ay soo degeen baabuurta gaashaaman, islamarkaana aysan karin xabaddu ee loogu talagalay dagaalka. Baabuurtan gaashaaman ayaa la filayaa in goordhow ay soo gaadhaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadibna loo sii gudbin doono jiidda hore ee dagaalka, waxaana loo dhiibi doonaa saraakiisha qaar ka mid ah kuwa ugu sarsareeya. Sida la sheegaya, Cabdimadoobe ayaa baabuurtan mid ka mid ahaa loo dhiibi doonaa, isaga oo ku howlgelin doona ciidamadiisa. Sidoo kale waxaa laga cabsi qabaa in dagaal xooggan mar kale halkaasi uu ka qarxi doono, iyadoo cadaadis xooggan uu ka taagan yahay dhanka Somaliland, dhanka Oogna ay u badan tahay inay ka bilaabato xabadda saacadaha iyo goor walba oo nagu soo aadan. Laakiin taasi waxaa ka taxadaray, sidoo kalena xuduudooda iyo difaacooda sii adkaystay ciidanka xaqudirirka ee Somaliland. Mana jirto haba yaraatee wax cabsi ah oo ay ka qabaan in dhanka Somaliland ay kaga imaadaan. Ciidamada SSC qaar ka mid ah oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen wax walba iyo weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland in ay diyaar u yihiin, ayna wax walwal ahna ka qabin, iyagoo dhanka kala eedeeyay qaar ka mid ah garaadada SSC, kuwaas oo u sheegay in gebi ahaanba aysan gudaha usii gelin deegaanada Somaliland, iyagoo dhanka kale sheegay in garaadadu ay ka hortaagan yihiin dhul ballaadhan oo ay markaasi qabsan karaan. Waxayna sheegeen ama ku goodiyeen in ay soconayaan Caynaba iyo Taniya Burco, islamarkaana dhulkaasoo dhan ay gacanta kusoo dhigi doonaan. Laakiin aysimada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn waxay mar walba ciidamadaasi ugu baaqaan in aynan goob ama dhul aan dhulkooda ahayn ayna rabin, balse dhulkooda oo keliya ay ka difaacdaan maleeshiyada uu soo dirayo taliska Muuse Biixi. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordha warbixinadeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.